Qodobkan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa wargeyska The Daily Nation oo dalkani ka soo baxo, dalkani Kenya, ayaa subaxan boggiisa toddobaad ayaa wuxuu ku qoray maqaal aada u dheer. Maqaalkaas cinwaankiisa wuxuu dhigayaa "Kenya orders closure of Dadaab Kakuma camps". Dowladda Kenya ayaa waxay amar ku bixisay in la xiro xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Dabcan koley xerooyinka Dhadhaab markii la yidhaahdo waxaa weeyaan Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley. Marka wargeyska haddii aad fiirisid sababaha ku qoran in ay keentay in ay amar ku bixiso in muddo kooban gudaheed lagu xiro qaxootiyadan ayaa waxaa weeyaan national security, amniga qaranka. Amniga qaranka ayaa khalkhal galay, waa sida dowladda Kenya ee hadalka u dhigtay. Dabcan hadalkan ayaa waxaa soo baxay kadib markii ay kulan wada yeesheen wasiirka arrimaha gudaha dalkani Fred Matiangi iyo sidoo kale xoghayaha guud, xoghayaha joogtada ee maaragtay wasaaradda amniga gudaha ee dalkani oo la yidhaahdo Karanja Kibicho, kadib markii ay la kulmeen haweeneyda ah ama haweeneyda metesho United Nations High Commission for Refugees, UNHCR, Fathina Cabdallah, ay Nairobi ku wada kulmeen, ayaa dowladda waxay sheegtay in amniga qaranka uu khatar ku sugan yahay markii xitaa loo fiiriyo, waa sida wargeyska The Daily Nation oo hadalka u dhigayo, dhacdooyinkii hadeertan hor hadda ka hor ka dhacay dalkani, markii loo fiiriyo maaragtay falalka argagixisada, ha noqdo maaragtay Garissa University attack, ha noqdo maaragtay get maaragtay Westgate. Marka taas ayay horta mid sababtaas ayay soo sheegtay dowladda Kenya. Iyo sidoo kale waxaad moodaa dowladda Kenya in ay leedahay beesha caalamka ayaa waxay iska dhigatiraysaa mas-uuliyadda ka saaran in la daryeelo qaxootiga ku nool gudaha dalkani Kenya oo isku dhex jiraan qaxooti Sudanese, dabcan kuwa maaragtay jooga Kakuma iyo qaxooti Soomaaliba ha u badnaadaan. Marka wargeyska siduu hadalku dhigaya ayaa waxaad moodaa dowladda Kenya in ay leedahay beesha caalamka ayaa waxay ka gaabsatay masruufkii laga rabay in ay maaragtay lagu daryeelo qaxootiga ku nool maaragtay Kakuma iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab. Waxaa sidoo kale wargeyska uu soo hadal qaadanaya uu leeyahay maadaama arrintu ay tahay mid salka ku hayso falalka argagixisada, ay dowladda Kenya aaminsan tahay in xerooyinkaas ay yihiin meelaha lagu talaalo ragga iyo haweenka argagixisada ka dambeeya, waa sida wargeyska uu hadalka u dhigayo, ayaa sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxaad moodaa waxay culays ka saaraysaa markii codsigeeda lagu gacan sayray, codsigaasi oo ahaa in kooxda Al-Shabaab oo wargeyskan siduu hadalka u dhigayo oo loo malaynayo in ay ka dambeeyeen falalkaasi ama falalka argagixisada, dowladda Kenya ayaa waxay ka codsatay Golaha Amniga Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, in Al-Shabaab loo magacaabo in uu yahay xisbi ama urur argagixiso ah. Laakiin United Nations Security Council ayaa arrintaasi ka diiday, waa sida wargeyska The Daily Nation uu qoraayo. Marka taasi ayaa iyadoo maaragtay United Nations ay leedahay haddii aan falkaasi ku dhaqaaqno ama haddii go-aankaasi aan gaarno, waxaa dharbaaxo weyn soo gaari doona falalka maaragtay gargaarka loo fidiyo muwaadiniinta ama dadka Soomaaliya ku nool. Yacni maaragtay dadaalka samafalka ayaa dhib weyn gaari doona haddii lacala Al-Shabaab aan maaragtay ku tilmaamno inay yihiin maaragtay koox argagixiso ah. Sidoo kale waxaad moodaa in hadalka uu ku hadla Matiangi, wargeyskan The Daily Nation siduu dhigaayo, ayaa waxay tahay UNHCR ayaa waxaa lagu yidhi inba haba yaraatee go-aankan aan gaarnay mid waan waan ma laha, mid gorgortanna ah ma aha. Marka haddii 14-ka maalmood gudaheed qaxootigan la saari waayo, Dowladda ayaa go'aan ka gaari doonta habkii iyo qaabkii qaxootigan loo gaarsiin lahaa waddankooda. Hadalkaasi dabcan wuxuu ka socdaa dowladda Kenya, waa sida wargeyska The Daily Nation uu hadalka u dhigayo. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu soo qaadanayaa taariikhda jirto inta jeer dowladda Kenya ee ku dhawaaqday in la xiro qaxootiga Dhadhaab iyo sidoo kale maaragtay Kakuma. Sanadda 2013-kii bishii 11aad ayaa waxaa la soo saaray qorshe ah in qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu laabtaan, qaxootiga Soomaaliyeed Kenya ku sugan ay maaragtay dib dalkooda ugu laabtaan muddo 3 sano gudaheed. Marka waxaad moodaa xilligaas ayaa meeshii keliya 40,000 ayaa dib ugu laabatay. 40,000 markay dib ugu laabatay, waxayna soo jiitamaysay ilaa bishii afraad sanadda 2016-ka. Marka arrinta haddeertan jirto ayaa waxay tahay in xitaa wargeyska sida hadalka uu dhigaayo in dowladda Kenya ay kaashanayso, dowladda Kenya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay kaashanaysaa maaragtay wadamada deriskala ah oo qaxooti u joogo gudaha dalkani Kenya. Waxaa ka mid ah Sudan. Qaxooti fara badan oo Sudanese ayaa jooga Kakuma. Wadahadal ayaa u socdaa habkii maaragtay nidaamkii qaxootiga dib loogu celin lahaa. Marka waxaad moodaa wadahadalkaasi ay maaragtay ay hoggaanka u hayso wasaaradda arrimaha dibadda dalkani, markii loo fiiriyo wargeyska The Daily Nation hadalka siduu u dhigaayo, dowladda Soomaaliya qaybka ma aha, sababtoo ah xiriirkii diblomaasiyadeed u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi ayaa meesha ka maqan. Marka ugu dambeyntii wargeyskan The Daily Nation ayaa sidoo kale wuxuu soo xusayaa in mas-uuliyiinta dalkani Kenya ay fogeeyeen eedeyma oo ah tolow go'aankan oo 14 maalmood gudaheed in qaxootiyadan la xiro in uu salka ku hayo maaragtay ismariwaaga ka dhex taagan Muqdisho iyo Nairobi oo ku aadan kiiska badda. Waa hagaag, daawadayaal, dabcani maqaalkaasi dheer ayaa waxaa soo qoray wargeyska The Daily Nation. Sidoo kale miiska Howraarsan ayaa wuxuu idiin furayaa muddo kooban inaad fikradihiina ka dhiibataan arrintan ku aadan in qaxootiga Dhadhaab muddo 14 maalmood gudaheed in la soo xiro. Iyo sidoo kale dadka qaar ayaa laga yaabaa tan iyo xalay baraha bulshada waxaa la iska weydiinaya maxaa keenay timingka hadeertan in maaragtay dowladda Kenya ay tiraahdo, "Okay, anaka waxaa weeyaan intii dad aan martigelin lahayn waan martigelinay, national security ama maaragtay amniga qarankeena ayaa qiilqiil ku jira," iyadoo maaragtay dowladda soo cuskanayso weeraradii hore hadeerta hadda ka hor dalkani ka dhacay, in ay tahay go'aankan ay gaadhay within 14 days in qaxootiyada la xiro.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank